Berritoole waxaa la aasi doonaa boqoraddii geeriyootay ee dalka UK, Queen Elizabeth, waxaana aaskeeda lagu casuumay madax aad u fara badan. Laakiin waxaa jira madaxda lix wadan oo aan loo ogolayn inay ka soo qayb galaan aaska, isla markaas aan la casuumin, haddii xitaa ay yimaadaan aan loo ogolayn inay yimaadaan amaba aeroboortka ay ka soo degi karin. Lixdaas wadan hogaamiyaashoodu waa kuwe? Maxamed Maxamed Cadde oo sheekadan soo akhriyay ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran arrintan la yaab kale, lixdan wadan ee hogaamiyaashooda aan loo ogolayn inay ka soo qayb galaan aaska boqoradda UK.
Mawlid, munaasabadan dadka la casuumay ilaa iyo hadda lama shaacin, laakiin waxaa la ogsoon yahay in cid walba mansab kasta uu yahay, siyaasi, ganacsato, dadka shirkadaha waaweyn leh, dadka saameynta weyn ku leh caalamka xagga waxbarashada, xagga dhaqanka, dalalkii ay boqoradda ka ahaan jirtay dowladda Britain, marka dowladdooda laga gudbo shacabkooda, dadka horseedka ka ah mujtamacyaasha 14 dal oo si toos ay boqorad uga ahayd iyo kontomeeyo dal oo ka tirsan barwaaqa sooranka Ingiriiska. Waxa weeye dad aad u fara badan ayaa la filayaa in ay ka soo qayb galaan munaasabadaas. Dad badan baa marka waxaa haysta walwal baa haysta, maadaama kuraasta ay xadidan yihiin oo ay 2000 oo kursi keliya yihiin. Yay tahay in ay kursi ka hesho munaasabadda kiniisadda lagu qabanayo? Waxaa sideedaba la carabaabay in ay tahay munaasabadan munaasabadda ugu weyn ee dowladda Britain ay qabato muddo dheer. Waxaa intaa dheer ammaanka oo aada loo adkeeyey iyo dadka raba inay boqoradda arkaan naxashka lagu wado oo kilomitro dhaadheer sii saftay, iyo iyada oo la rabo dadka la casumayo maadaama ay yihiin dad mas-uuliyiin sarsare ah oo qaarkood ay bilyaneero yihiin, qaarkoodna ay yihiin boqorro, qaarkood ay yihiin madaxweyneyaal, qaarkood ay yihiin ra-iisul wasaareyaal. Magaalada London bartamaheeda waxaasoo baabuura oo madax waddo ma ka qaybgeli karta munaasabadan. Marka waxaa maamulka ka mid ah in basas la rabo in lagu qaado dadka munaasabadda ka qaybgelaya ee looga soo qaado meelo cayiman laguna geeyo kiniisadda. Basaska marka waxaa raaci doona dad aanan laga yaabo inay weligood bas fuulin. Basaska waxaa isgarab fariisan doona boqorro, amiiro, madax, ra-iisul wasaareyaal. Dad badan baa marka waxa ay welwel ka qabaan liiskan dowladda Britain ay casumayso oo ay u ogoshahay in ay dhex fadhiistaan kiniisadda, yaa ka mid noqon doona, yaase lala gefi doonaa? 60 dal ha joogto, kuwii kale ee saameynta weyn lahaa ayaa brotocoolaadkii loogu talagalay ee madaxda la siin jiray ama dad xataa waxaa la yidhi waxyaabaha cajiibka ah oo la sheegay waxaa ka mid ah dadkan ka soo qaybgelaya munaasabadda ayaa waxaa la leeyahay diyaarada rakaaba soo raaca, diyaaradaadii khaaska ahayd ha soo qaadanin, sababtoo ah gegida diyaaradaha Heathrow ayaa zaxmad noqonaysa. Marka waad aragtaa diyaarada, dad waxaa jira marka diyaarada khaasa ku safra oo diyaaradaha aragtay rakaabka qaada oo Boeingska ah, dad tijaara oo diyaaradahaas wataa jira. Taa marka laga gudbo, basas baa marka laysku arkayaa oo la fuulayaa, dad aan weligood basas fuulin, dad aanan weligood qof kale agtiisa uu soo fadhiisan ayaa baskii waa laga yaabaa in kuraasta mataqaanaa Labadii kursiba, halkii kursaba, halkii safba in laba qof ay fadhiisato waa laga yaabaa. Laakiin waxaad arkaysaa wixii dadkan caadada u ahayd iyo wixii protocol u ahaa meel baa layska dhigay. Hadda waxaa lagu tartamaya waxa weeye, aniga marka hore maba la casumi karaa, horta magacayga liiska ma kusoo bixi karaa? Meeshaa rabaan tage.
Marka raggii madaxda ahaa oo baabuurta kala jiida lagu qaadi jiray, oo qaarkood ay ku rakaban yihiin telefoonada iyo isgaarsiinta lahaa, iyo qaarkood ay ku rakibnaayeen isgaarsiinta iyo waxyaalaha ka hortaga qaraxyada iyo hubka, iyo qaarkood dhiiggoodii ugu jiray, waxaa leedahay baskaasay raacayaan badankood.
Baskaas ayay raacayaan. Waxaa intaa dheer, ilaalada xataa lagaa reebi, ilaalada ayaa lagaa reebi. Waa taqaanaa meel marka ay soo ay imaanayaan madaxdaasi, iyada oo madaxda dowladda ay martida u yihiin, ayadoo mas-uuliyaddeeda ilaaliso, ayaa wadamada qaarkood waxa ay ka mid ah protocolkooda ka mid ah in ammaanka boqorka ama boqoradda ama mas-uulkan sare ay koox kasii horeyso, sii indha indhayso meesha, sii mataqaanaa ogaata deegaanka iyo waxa sii ogaada. Waxaa ma jiraan ammaanka oo dhan iyo wax walba guddigan loo xilsaaray abaabulka aaska boqoradda Elizabeth laba ayaa maamulaya. Madax kasta ahaw, taajir kasta ahaw, boqor kasta ahaw, laakiin munaasabadan intii aad ka hari lahayd waa inaad raalli ku noqotaa.
Waa gartay.
Waxaadan raalli ku ahaan jirin.
Waaya, intaas waa intii kasoo qayb galaysay loo ogolaa. Waxaa jira lix wadan oo madaxdooda aanba loo ogolaynba inay xataa London yimaadaan si aaskan uga qayb galaan.
Waa runtaa weeye. Dalalka la sheegay waxaa ka mid ah waddanka Venezuela. Waddanka kale waxa weeye Myanmar weeye. Myanmar waxaa ka dhacay inqilaab baa ka dhacay oo waxaa la xiray ra-iisul wasaaraddii. Hadda ka horna dhibaatay u geysteen jaaliyad yaan orane dadkii laga badnaa ee muslimiinta ahaa oo ay barakiciyeen. Ayagana waxa weeye waxa ay ku jiraan liiska, waxay ku jiraan dalalka farhalaqaadka aan loo baahnayn. Waxaa kaloo ayagana liiska ku jira oo aanan munaasabadaas kasoo qaybgeli doonin Ruushka oo loo aaneynayo dagaalka Ukraine. Waxaa sidoo kale liiska ku jira Belarus oo loo tirinayo inay Ruushka gacan ku siisay dagaalka Ukraine kadib markii ay diiday reer galbeedka in ay la shaqeyso. Waxaa sidoo kale dalalka loo diiday ka mid a waddanka Suuriya oo in muddo ahba uu dagaal sokeeye ka socday, dowladda Britain iyo ayagana aanan xiriirkooda fiicnayn. Waxaa sidoo kale ka maqan oo aanan kasoo qaybgelaynin Afghanistan oo ay maamulkii waddanka la wareegeen Taliban oo u dabaaldegay sanadkii ugu horreeyey bishii lasoo dhaafay. 20kii sano ee dagaalka Afghanistan uu socday, dowladda Britain waxay ka mid ahayd dalalkii qaybta ka ahaa xoogagii caalamiga ee halkaa tegey. Talibaaniyiinta iyo dowladda Britainna dagaalo xoog badan ayaa meelo badan ku kala maray. Waxa weeye kuma jirto dalalka la casumay Taliban oo maamulkii la wareegtay, kuwa la casumay kuma jirto. Marka dalalkaasi ha joogtee, dalalkii Britain ay saaxiib kala ahayd iyo dalalkii ka tirsanaa Yurub iyo dalalkii kale ee saaxiibada weyn ahaa ayaa xataa la rabaa martida ka imaanaysa in la xadido. 2000 oo kursi, 180 dowladood iyo intaas oo hay-adood oo caalami ah iyo intaas oo shirkadood oo caalami ah iyo intaas oo maxaan ku idhaahdaa wafuud kala duwan ah, kuraasta meesha taalla ma leeka. Marka waddan walba kuraasta la siin doono ayaa fara ku tiris noqonaya. Xaajadana waxay noqonaysaa xaajad dadka ka qaybgalaya in ay ka dhirsugaan Inay viisa helaan iyo in kale, diyaarad khaasa, baabuur khaasa, ilaalo khaasana warkeeda ma jiri doono.
Waa hagaag. Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.